Tolkeen, walaalaheen, haddaanba walaalaheen caawa leeyahay, gob maahan, dhaqan gobeed ma lahan, calool dheragta ma lahan. Waa aragteen Shabeellada Dhexe waxaa ka taagan. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan sii afeefto, aan dhaho Qoorqoorow walaalow, Galmudug meydkeeda garabka kuu saaran magacaa jiriye. Waxaan kuu sheegay Qoorqoorow, haddana public kaaga sheegayaa, Cabdiraxmaan iyo Rooble iyo Kofi inay go'aansadeen inay Galmudug aysan kugu dulmin, inay buuq kaa ilaaliyaan, inay cid kastoo ku dulmisa garab istaagaan. Maalin kasta markay Xasan Sheekh Maxamuud aadaan haddaad lugaha ku dhegaysid, Qoorqoorow, Galmudug jiritaankeeda muxuu taraa? Annaka muxuu noo taraa? Nolosheedu muxuu noo taraa? Fiiri Qadar, nabi Qadar ninkii dhihi jiray iyo Muuse markay ay soo raaceen, aqatalta nafsa zakiyata bikayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran uu yiri, nin baa dishay. Qaala innaka lam tasdic maci sabran, soo kuma dhihi ima raaci kartid. Marka sheekadii uga sheekeeyey muxuu yidhi? Wa kaana abuuhumaa saalixiina fa araada an yabluga ashaduma wayastakhrija kansuhumaa. Taas waa wiilashii yaraa oo kanziga loo dhaqaalinayay, laakiin kan muxuu ahaa? Fa aradna an yubadilahumaa gayruhumaa minhum zakaata wa aqraba ruxma. Maya, ha mid uga fiican ayaan uga bedelaynay aabbayaalkoodii, hooyinkii aabihiisa fiicnaa, saasaan wiilka u dilnu yiri. Fitna ka soo socotay. Hadda Galmudug markaanaan Galmudug lahayn, Habargidirtu ay kala socotay, karaamadii aan lahayn, markaan Galmudug helnay, Qoorqoorow inaan weyne miya magaca jiri? Waan bogaadinaynaa, waan bogaadinaynaa in federaalka la hirgeliyo, waan bogaadinaynaa inaan garanno waxaan inaan haddii aanan waxba doonayn xataa Galmudug hanaga aamusto. Galmudug yaysan noqonin turumbo Xasan garaacdo, Soomaali uu ku dul fuulo, anna ugu xaqiro. Intaa fiirsado, haddii la diido, wallaahi la jeclada Galmudug waa igu sii yaraanaysaa. Inay dunto oo ay baaba'dana ayaa ka macno badan inay dabar nagu ahaato. Nin ayaa nabadoon ahaa, marka nin xoogaa qoladan nasab dhimanka waxaa lagu yiraa oo xoogaa macwiis fiican loo soo diro, mindha gabadhii Sacuud uga keentay iyo waxay ahayd maaqaan, oo wuxuu yidhi macwiistiisii niyow garan galaa. Nabadoonku waa nin karmeed, macwiista si fiican ugu soco uu leeyahay. Markuu sii socdo markaasuu leeyahay war naga aamus, waa islaanagii. Maruu gartii fadhiyo oo odaygii dhaarinaya uu leeyahay haddaysa ahayna maaha, hadday taana waa tahay, inta hebel nala ka dilay oo tan ka dhacda layaabo. Wuxuu yidhi aryaa maxaa isu ruxruxe, macwiista ha iga jeexin uu yidhi. Nacala waalidka iyo wax kale ku inta soo furay uu yidhi qaado, boon yahow boon ku dhalay, waraawtay tirtirkeeda ay keen, eyga eygu dhalay, wax fiican kama qaadanay. Qorqorow, bahasha Galmudug, war bahasha Galmudugta macwiistii boonad ha ka dhigin, yaan laga dhigin macwiistii booneed. Fiqi yaan la yaabanayn. Qoorqoorow, magacaa jirgi Isaaq caay, Galmudug yay caynay, Puntland iyo Jubbaland oo maxay u caayaysaa? Niman Habargeera la socda. Qoorqoorow, habargeernimada adigu aa Galmudug ku joogtid oo lagugu karaameeyey oo aad magaca ku leedahay oo inta cagabaruura aan adiga kaa jecelnahay, Ilaahay ha kugu haya Galmudugi. Wixii aan ka ducaysanaynay, Galmudug ma difaaci karto dabdamiska, hal gabaroo Habargeera ma damiino karto, safaarad ma keeni karto, qof Habargeero xil laga qaada ma keeni karto, degmadii Salabaan ma keeni karto, ra-iisul wasaare ma rabto, madaxweyne ma rabto. Maxay tareen naclada ku dhacday Galmudug? Maxay taraysaa? Cara Ilaahay ha ku dhacday, maxay taraysaa? Ha burburto Galmudug, cayr keliya ka roon anoo iska noqdo. Saleebaanna meeshiisa uu ku go'sanaado, Xibin xeebtiisa galo, Saacadna Galmudugtiisa hore iska qaato, taasaa ka macno badan. Xilligaasaa aan ka xil badnayn, ka karaamo badnayn, ka qiimo badnayn. Nin baa naag u soo gaday, meeqay qaadataa naagii fadhiga xun oo soo fadhiga xun, meeqaa kugu filan? 4 yaardiyaa layiri, 4 yaardiyo u soo gado baatiya, ma xera taqaano, waa soo hankoocdaa. Naa maxaa kugu dhacay? Sideeduu u keenay, waa un soo fadhidaa, waa kanaa wixii waa soo muuqdaa. 12 yaardiyo u keenay, naa si fiican u xiro, ma xero taqaano, si dhar xirashada ku xun, si qaab daran u xirata, waa soo iga taga wiri. Marka 12 yaardi aan kuu gaday aanan ku jeedno, kana soo fadhi xun tahay, maxaan kugu samaynaa? Sanad lagugu dar Qoorqooro, sanad kale lagugu dar. Maalin dhawood waxaa dhagaxyeenayseen samata bixinta. War Qoorqoorow, War Qoorqoorow, ciddu waa Habargedir. War maamulku waa Galmudug. War Xasan waa dhintay. War waktiga waa ka dhammaaday. War cagabarur adaa ka adag. War waa lagu garab istaagaa in adarowga Cali marag furka xumood, marag fur gobeedka aan ahayn oo soo socda oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qole Abgaal inay isticmaali doonaan. Xasan hadda Farmaajo hadda kahor ku isticmaalaya, ka joog. Qoorqoorow, Rooble ayaan kaa dhici weyni in adaro macaani xilligii Farmaajo yaysa dhicin. Markaan isugu tagno Jubbaland, inta xagga Abgaal tagaan oo Dhuusamareeb ka shirbaan, annakana waa shirow haynaa in la yidhaa, yaysa dhicin. Arrinkaas ayadaan kaaga digaa. Waa cay, waa ceeb, waa kuma qaadanto, nooma qaadanto. Bini aadan xorahaan nahay, iskeen aan u aroosno haddaan aroosayno, iskeen aan wax u diidno. Maxaan doonaynaa? Galmudug maxay doonaysaa? Puntland waxay doonaysaa madaxweyne. Jubbaland waxay doonaysaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaan. Maxaan doonaynaa? Gabar Habargeera ma difaaci karno. Ilyas, maxaa rabtaa? Gabar Abgaala xil laga qaaday. Kow Mahad, maxaa rabtaa? Habargeer Xamar kuma shiri karto. Odowaa, maxaa rabtaa? Xogayaa xisbiyaan nahay. Wafiqiyo, maxaa rabtaa? Somaliland aa caynaya. Markaasaa dadka nigii la dilay, meel kasta lagu laayay, waa qiimo beeleen. Laandheere meel kasta taagan, hoggaan waayey. Nin ogaadana gabyahay iisoo direen 10 nimo reeyaan la haddaa aragtaan, haddii Ilaahay ku reey oo tacabkii dhulkii naga qaatuu leeyahay. Waa 10 nimo reeyaan la. Dadku karaamadii waa leeyihiin, initiativadii waa leeyihiin. Habargiirta Habargiirtii waa tahay, hoggaanay u baahan tahay. Kuwaan Ilaahu dhaafi Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, waxaan nahay dadka Soomaaliya ay la nool yihiin. Ilaahu, waxaan nahay kuwa diinta difaacay. Ilaahayow, waxaan nahay kuwa gaalada diiday. Ilaahu, waxaan nahay kuwa gobolada dhexe nabadda lagu dhex maro. Ilaahu, waxaan nahay kuwa Soomaaliya in badan difaacay, dalkan Islaamka oo lagu tukanayo. Ilaahu, kuwa naga bedel Rabbiyow. Hadda ka hor ayaa Baydhabo meel lagu shiray habeen. Markaasaa waxaa la Habargidir cayr waxaan ka dhigaynaa nimankii la dhihi jiray. Waxaa fadhiya in Cali Jeele mid la dhashay, kuwa Xawaadlaa, kuwa kaloo naago balaayaa. Baydhabo cayr haddii la maqlo waa la kala carara. Cabdiqani Etoobiya ay la socdaan umaleeya, maanta waa nool yahay, Xamar jooga. Marka nin Isaaqoo macquul aha jooga meesha oo intelligence fiican, Axmed la dhihi jiray. Marka markay sheekeeyeen, gaal waxaa fadhiya Cali Amxaar mid la yidhaaho laysaanaha dhimaya noole ma aqaano, wax khatar loo haysto, Amxaarada la shaqeeyo. Waa marka Xamara loo soo socdaa. Cayr haddaana ujuuraan ka dhigin alaleeyahay. Markaasuu khamr xumi cabaa. Markay sheekadii dhammaysteen, waa 30, waa isku camirayaane. Waagi ani Ismacta xagga joognay ahayd, aan dhahay dhegeysta. Marka horta been aa soo sheegteen, been aa isu sheegteen kuwiinaan racweynta haddii Ilaahay gurinaya talow gashaantida leh oo naagtay ninka iga leexiye leh. Isaaqaas haddii Ilaahay kurinaya Hargeysa jooga oo haddii qarax dhaco iska xerayo dadka burshada wata, majeertaankan dadka dhoofiyo, haddii Ilaahay kuriya badda ku daadiya, Abgaalkan safarka dhex mari oo haddii dadka kufsada, wargati Xawaalaha dadkii naga laayay, kan kaloo saasa. Ilaahay annaka intana bixiyo adinka idin soo reebi maayaan ku iri. Ilaahayna waa idinka xoogalsan yahay. Diinaan hadda wadnaa, diinta Islaamkaan u dagaalaynaa, Bakaaraha nool kula nool yahay, safar ma dilno, dadka waa badbaadinaa, Soomaalida waa u kaalmaynaa, macaawinaan geynay meeshii la dhihi jiray. Annaka ujuuraan ma ahine, boqoraan nahay, waana noolaanaynaa. Nin kastoo cayr ahana boqora, Habargeedo dhan waana saasa, Soomaaliyaan u fiicanay. Ilaahay waa noogu xogaalsan yahay. Inta Ilaahay annaka na saaro qashinkan sooma reebayaan ku iri. Waana is arki doonaa. Xamaraan imid, dagaalkii aa dhacay, isbartibaano madax ka uu soo ninka Isaaq hay meeshaan joogaan ku iri, hala yimaado. Ilaahay nagama saarin, waa noo gargaaray. Rabbana اغfir lanaa dunuubana wathabit aqdaamana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Alle saasaan u dhaaqaya. Ilaah baan ku dhartay, dhac haddaan siiyo korneeli ku dhacdaan maqla, aniga ma ahayn. Wamaa ramayta id ramayta walakin Allah rama. Ilaahay baa na gargaaray. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan iska leenahay. Boqolaan erinaynaa anako laba qofa, laba dhanako ah. Wallahi billahi tallahi, Ilaahay gargaarkiisa una gargaaray. Waa jiri doontaa, haddana waa jiraysaa. Ilaahu Habargiirtaasaan nahay ee kuwaas naga hor leexi, doqonta caloosha weyn, naxariis laawayaalka, Ilaahu naga hor leexi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, haddaa Habargidir tahay, xisbigan samata bixinta kusoo bir. Waa niman gobahe, kusoo biir. Wadajirkeennaa macno samaynaya, kusoo biir. Waana la dullaystay. Cabdigariin Guuladoo dalambaabiya, 10 nimoo Habargeero Xasan la joogto, mid mid la hadla aan lagu arkay. Xasan in la isla masawiro, fiiri ciddan sida loo galay iyo miisaankoodii karamadooda isma lahan.
Jilib wallahi geela daaqa meel ay joogaan Soomaaliya ay ka usan dheer, Kenya iyo Africa ay ka ugu laandheeraysan. Inishiid meel kastay joogaan, Minnesota ay ka boor kiciyeen. Waxaan guntaa nooma tali karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad maqashaan Puntland iyo Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud waay waxa hadlaya, annaka maahan. Haddii Galmudug ay soo hadasho, annaka maahan. Haddii shir lagu qabto, waa fashilan yahay. Laakiin haddii Galmudug shirkaas ka dhaco, wallaahi billahi laxjeclo badanaan ka qabay. Waxaan rabaa inaan dhaho, war Imaaraadow, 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 lacagna si, Imaaraad lacagna si, weliba annaka cayra lacagna si, annaka cayra lacagna si. Magacaa jiri waxa dhan aan bedelinay, annakaa bedelaynay. Been ay isu sheegeen. Lacagna si Imaaraado, annakaa kula shaqaynaynaa, sida Siciidaniyan kula shaqaynaa. Magacaa jiri. War Imaaraado lacagna si, war Imaaraada waa ninkii Imaaraadka ahaa. War annakaa kuu qabayna, sanka sanka qabayna, si lacagta Imaaraado. Aniga Jamaal iso waa Jamaal oo leh shirka mustaqbalka samata bixinta ee Kismaayo ka dhacaya waan taageersannahay. Waxaan taageersannahay Cabdikariin Guuleed oo ra-iisul wasaare goobay. Waxaan taageersannahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne goobay, ama ha hela ama ha waayo. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta uu joogo ayaa kuwa cayrka iyo kuwa habarjida wax biriq biriq helayeen. Cabdiraxmaan madaxweyne ma helaa? Ma aqaan, ma weyna, Allahu aclam. Yaa wax bixiya? Madaxweynaha Ilaahay. Cabdiraxmaan madaxweynaha Ilaahay oo warsado waa sii karaa, laakiin dadka weli ma warsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Farmaajaa yimid, nin kaloo Mareexaanaa yimid. Awalba shakiyaan ka qabay, waa fiirinayay, ag seexan maayo, difaacan uga jiraa, waa ka shakisanahay, weligay aamini maayo, ama Abgaal ushurba ama ushurbanina. Laakiin doqontaas doqontu dhashay madaxweynaha iyadoo ah keliya qofka Abgaalkaahu nin Habargediraha aan wax ka sheegay uu wax ku goobaya. Anna hadda kadib waxaan rabaa inaan wax ku goobo Abgaalaan wax ka sheegay. War say noo arkaan aan u aragno. Nimanku waa walaalaheen, waa idinla qaatay Habargidiray, waa hiraab, waa gartay, gaabaan ahay. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan idin dhaho, siday noo arkaan aan u aragno. Waa inaan xamannaa, waa inaan dhaleecaynaa, waa inaan dhagaxyeynaa, waa in hadday cub dhahaan aan cir dhahnaa, waa in hadday ducaystaan aan habaartanaa, waa in hadday roobdoon aadan aan dhahnaa abaar, waa in haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay meeshay galaan meesheeda kale waa inaan galnaa. Ayagu saasay sameeyaan, waa soo jeedaan, waa fikiraan, annakay noo fikiraan. Rag iyo dumar waa nagu mashquulsan yihiin, dal iyo dunyo waana xamanayaan. Waxaan goobno waxooda kale ay goobayaan. Meeshaan istaagno waa taagan yihiin. Magaalada ugu dambaysa kugu haystaan waa Baraawe. Haddaan ka gudubno, hadda Kismaayo tagno, Abgaal Kismaayo kugu qabsanaa. Meesha Habargeed taaganta kelo xisaab ka rabaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, nimanku waa walaalaheen, waa niman goba. Say noo arkaan aan u aragno, say noo galeen oo qiimaheenna u baabeeyeen aan qiimahooda u baabeeyno. Cid kasta oon siyaasad challenge ku xisaab aan isbahaysi kula yeelan karana aan la yeelano. Axmed Madoobe waa gobgobo dhashay, Kismaayo joogaa, ganacsiga meesha ka soo dega 90% Habargidir cayra iskale, ilaa Kenyow galaa. Maalin maalmaha kamida Habargidirtuu la kulmaa, toddobaadkii maalin kamida. Waa kaaga mahad celinaya Axmed Madoobow, horaan adigana kuu kaalmaynay. Gaalkacyaad kusoo cadaada kusoo kortay, hub cayr wuxuu qaaday xataa Sacad baa ka qaaday, adigu ku siiyey, adiga adeerkaa garabaan ku siinay. Hadeertaana waa leecsanahay, noo dul qaado. Landheero waa leeca, waana soo kabtaa, waa soo noqonaynaa. Puntland Axmed Siciidani nin karaama leh oo siyaasadda yaqaana oo ixtiraam la waaye. Faran ila fayra Majeerteenka marmar qaarkood naga dhexeeya, meelahaas waa isku dhagaxaynaynaa, laakiin jabhadaan wadanahay, koraan wada soconnaa. Hadday guulaystaan Majeertano bareeg hay qaban. Haddaan guulaysto oo haddaad abaal i gashto, waa ku abaalgudaa. Abaal ismaanaan gashan hadda ka hor Majeertano, adig abaal badan ima gashan, anna abaal badan kuma gashan. Waxyaabihii naga dhexeeyey SDF toon ka wada mid ahayn. Maalin xeef aa weeliseen waa idin marag furaynaa. Gobgoba dhashaatiin Majeertano. Oo maxaa gob ku tihiin? Waxaa gob ku tihiin sida Habargirta loo necbiya laydin necbiya. Cidda abaal ugashaan idima sheegto. Intaasaan isku mid ka nahay, laakiin waa nugu habsaanteen.